Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, meel walba aad joogtaan. Barnaamijkan waxaan kusoo qaadan doonaa Puntland oo maanta Garowe ka raaftay Itoobiyaankii ugu badnaa, iyo sidoo kale Etoobiya oo aada uga carootay dadkeeda laga soo raafayo deegaanada Puntland. Haddaba maxay ka tiri arrinkaas? Qodobkaas iyo qodob kale uu ka mid yahay wasiir kasoo jeeda deegaanada Puntland oo u shaqeeya dowladda federaalk Soomaaliya, kaasoo sheegay sir dowladda u qarsanayd oo ah mushaaraadka dowladda bixiso iyo sidoo kale cidda la siiyo, iyo deegaano ka mid a Galmudug oo laga ruqseeyey ama sidoo kale laga mamnuucay guurka. Haddaba maxay yihiin deegaanadaas iyo tahay cidda mamnuucday, iyo sidoo kale faahfaahino kaloo arrimahaas ku saabsan ayaa halkan idinku soo gudbin doonaa. Ee nagu soo bir haddii aad nagu cusub tahay, haddii aad hore noola joogteen muuqaalkan like saar. Aynu ku bilownay, waxaa maanta magaalada Garowe ee caasimadda Puntland laga raafay lagana tarxiilay Itoobiyaankii ugu badnaa oo joogay magaalada. Dadkaanoo gaaraya ilaa boqolaal qof ayaa waxaa lagu qaaday, sidoo kalena lagu tarxiilay baabuurta xamuulka ee loo yaqaano candhamiidka, kuwaasoo la sheegay in dhammaantood laga dejinayo deegaanada Itoobiya ee xuduudka la leh Puntland. Haddaba Garowe ayaa maanta waxaa ka baxay ilaa dhowr candhamiidle oo buuxa, kuwaasoo ka kooban rag iyo dumar kasoo jeeda Itoobiya, kuwaasoo sifo sharciga aan ku joogin deegaanka Puntland. Arrintan ayaa daba socota xili dowladda Puntland dhowaan ay sheegtay in dhammaan dadka ajaanibta ee ku sugan deegaankeeda ay sifada sharciga aan lahayn kusoo galay deegaanka dhammaantood laga raafayo. Dhan kale, waxaa la arkayay warbaahinta Itoobiya oo qoraysa in tacadi loo geystay dadka Itoobiyaanka ee ku sugan deegaanada Puntland. Haddaba warbaahinta Itoobiya ayaa sheegtay in la dilay saddex qof oo Itoobiyaan ah, kuwaasoo ku sugnaa deegaanada Puntland. Sidoo kale waxay qortay warbaahinta Itoobiya in qaar kale la xiray arrimo la xiriira kooxda ISIS ama Daacish. Warbixinada Ana Helena ayaa sheegaya in Itoobiyaanka ku sugan ama qaar ka mid Itoobiyaanka ku sugan magaalada Garowe iyo sidoo kale Boosaaso ay warbaahinta dalkooda u sheegeen inay la kulmeen cadaadis iyo rabshado. Arrintaas ugu dambeyn keentay in warbaahintooda sheegaan in deegaanada Puntland lagu dilay saddex qof oo Itoobiyaan, sidoo kalena kuwo kale lagu tacdiyey. Haddaba Addis Ababa ama Itoobiya ayaa arrintan la xiriirinaysa inay daba socoto heshiiskii ay dhowaan la galeen Somaliland, kaasoo la xiriiray arrimaha badda. Haddaba wixii arrintaas la xiriira barnaamijyadeen dambe ayaan kusoo qaadan doonaa. Markana aynu eegno wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Soomaaliya Cabdiqafaar Xaange, oo sidoo kale laga soo doorta kana soo jeeda deegaanada Puntland, ayaa xalay madal uu ka hadlayay ka sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya ay mushaar siiso in dhan ama dad gaaraya 100,000 oo qofood oo Soomaaliya. Haddaba wasiir Xaange oo arrintan sii faahfaahiyay ayaa kale sheegay in 100,000 oo qof ay ka kala kooban yihiin ciidamada dowladda, shaqaalaha dowladda, macallimiinta u shaqeeya dowladda oo dowladda mushaharka siiso, shaqaalaha caafimaadka iyo sidoo kale siyaasiyiinta dowladda. Haddaba daawada, adigu fikirkaaga iyo ra'yigaaga ee ku aadan in dowladda federaalk Soomaaliya ay siiso mushaar dhan ilaa ama mushaar ay siiso ilaa 100,000 oo qofood oo Soomaaliya, fikirkaaga nagula wadaa qeybta hoose ee commentiga iyo wixii ra'yigaaga ah. Marna aynu eegno dadka dega maamulka Galmudug, gaar ahaan deegaanka lagu magacaabo ama magaalada lagu magacaabo Balanbale, gaar ahaan beesha lagu magacaabo Reer Siyaadiini ayaa mamnuucday guurka loo yaqaano masaafada oo aada caan uga ah deegaanada Soomaalida. Haddaba guurkan masaafada ayaa inta badan Soomaalidu ay isku guursataa. Haddaba dadka deegaankaas dega ama beeshaas ayaa sheegay inay mamnuuceen in gabar ayaga ka dhalatay la masaafaysto. Sidoo kale waxay sheegeen in wiil ayaga ka dhashay uusan masaafaysan karin gabar kale oo beel kale kasoo jeeda. Sidoo kale dadka deegaankaas ayaa mamnuucay in guurka lagu xiro wax shuruud ah, sida waxa loo yaqaano yaradka iyo hantida kale. Sidoo kale beeshu waxay mamnuucday, sida war-saxaafadeedkeeda ay ku sheegtay, in qori laga qaata gabar.